40 daqiiqo mise hal saac?
Ugu badnaa aad isku celcelis hal saac.
40 minute, diyaarad 40 minute waaye.
Ee marka adiga waay adigoo laba wadan oo qabow jooga, 40 minute bes idii u dhexey kartaa ma daf daf dafta istaadaan oo arrimihiin intaas ku duudubataan, meel mugdi gashaan, maxaa qaldan?
Ka sheekee hadda dadkii qorax joogta maskaxdii waxaa ka gala sexy frustration, wax la dhaho daf daf kulaa bala ku dafdafaysay. Horta Soomaalidu ma aaminsana, laakiin dad inay asxaab noqon karaan, wiil iyo gabar inay asxaab noqon karaan ma aaminsana badankood.
Ma wiili gabar ma saaxiibi karaan?
Yaa ku dheh? Yaa diiday? Adaad gabdho badan oo asxaab
Anytime gacanta inta ka saar, maxaa marka saaxiibtinima?
Hadda gabdha asxaabta
Live laisku arko, fiiri walaalka, saaxiibtinimo waxaa jirto oo only micnaha contact iyo waxaas le ah, iyo saaxiibtinimo lis arkaayo.
Taas waa okay.
Saaxiibtinimo lis arkaayo oo lisla soo wareegayo, taasoo kaleeto waxyaaba badanaa qaldami karo.
Nin saaxiibtinimadiis waxay ku fiican tahay camera camera iyo telefoon telefoon.
Ah, live lisku arko, laakiin
Nin saaxiibtinimadiis, that's true. Nin saaxiibtinimadiis waxay ku fiican tahay saa camal live live, camera camera, waxaa ku dhahay daraamo qorsheyn, ho ho haha hu, laakiin
Nin fiiri, nin laba ugu badbaadi, dhegeyso.
Haye.
Niman gabdhuhu sababtay ninka ula saaxiibaana ku sheega, xitaa mistake hadduu dhaco, ninaa mar saaxiibteen laga yaabo mistakegaaga inuu ka sheekeeyo, laakiin gabadhu si kasta Si kasto war wax kasta hadaa tahay saaxiibada tiini, laga yaabo maalin inuu qalad idin dhex dhaco, laba qof oo dareemaa tiini waxdaas ku samaysaan, maalinta kale waxay leeyihiin: "Walaal saaxiibaana waa sixaysiin qaladka asaxno, iska aas ilaalino."
Mistake noocee eh?
Haddaa maalin isdagaashaan, waxaasaan kugu sameeyey maalintaas ma ku dhahayo.
Aad iyo
Abaayaday abaayaday mala saaxiibtaa?
Allah, adi maxaa wax badan soo qastay? Haye.
Abaayaday mala saaxiibtay? Abaayaday qof wax soo qasin maa jira.
Allah, adi maxaa wax badan soo qastay kulaha? Mistake hadduu dhaco.
Naag maalintay dhaltaana saas loo taabana iska dhigaysaa.
No, fiir abow, mistake saaxiibtinima.
Waa jiraa farta.
Waxaa ma daawatay filimka oo Friends with Benefit?
Bini'aadam malaha.
Saas le waa.
Laakiin aakhirka intuu ku dambeeyay filimkaas Friends with Benefitkaas, filimkaas wiilkaasi gabadha saaxiibe ah ee meel kasta isla soo qasayeen wax kasto, mistakegaasaa dhacay, wuu soo laabtay, haddana wuu dhacay, haddana wuu soo laabtay, aakhirka iyaga la isku dambeeyey, filimkaas ku dhamaaday.
Haadee wiil waxaa arkaya oo social media TikTokan ku jiro, wuxuu dhahay gabadha iyo wiilka hadday saaxiib noqdaan, ani iyo saaxiibtay meesha ku dambeyn camal ay ku dambeynayaan, because of hadda way isqabaan, anniversary iyo waxaasay dhiganooyin, ma fahan?
Ka waran?
So marka saaxiibtinimada
Bataatan ba fiiri, anaaba kuleew, bataatanba wiil iyo gabari ma saaxiibi karaan. Hadday saaxiibaanne, wuxuu ku dambeynaa sariir in lais geysto, ama si saaxiibtinima laisku geysto ama las arooso.
Oo cada.
Haa, anaaba kuleebo, sariir ku dhamaanaa, ama ha laysa sabto si saaxiibtinimaa sariir la isku geysto, ama ayadoo las aroosaa la isgeysto.
Every-
Waayo fiir, saaxiibtinimadooda kalsoonida intay badato badato badato, gabadhaas waxay gaaraysaa heer ee ninkaas markay guri la tagto korkiisa ay ku galgalato. Naaga korkay ku galgalanay maayo. Haye.
Dhiibe, dhiibe.
Markaa loo dacwana.
Galgalasho.
Another level.
Haya u dhiibeero.
Alla hooyoy ya.
Gabadhu kalsooni tiro badan waxay keenay inay ku galgalato, minay ku galgalato, adna ku galgalanay.
Waa la gedinaya weliba.
Haa, waa la gudbinaya afka.
Ada hadda Qays, gabdho asxaab ma leedahay?
May.
Dhiiqaa lugaa kula jirtaa. Waa leedahay gabdho asxaab, social media waa la iska wada arkaa.
No, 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 ani gabar lama saaxiibo, gabar asxaab mali.
Ma asxaab oo micnaha
Gabdho walaalo ma leedahay?
Gabdho Walaala, gabdho walaalaa leh, walaalo eh, walaalo.
Oo walaaltinimada ka soo qaaday.
Yes, aniga wallaahi bilaahi tallaahi farta inaan been ku sheegin, gabadha hal mar i tiraahdo "Abbow", gabadha haddii hal mar i tiraahdo fiina ibadan.
Wow, sayfaa tahe.
Ha, haddee marbo i tiraahdo "Walaalkey Qays abbow", haddee mar i tiraahdo gabadhaas, tani la latay lamid tahay.
Wow.
Aad iyo aad.
Sayfaa tahay wallahi, sayfaa tahay, maasha Allah, wiil edab leh. Meeqa gabdhooda caadi ahaan kula dhalatay, isku aaba isku hoytiin?
Wallaahi ma yar, adiga sagaal kor waa u dhaafayaan iska badnayn.
Maasha Allah, isku aaba isku hooyaa?
Ma isku aabbo, hal gabar leela lataan hooyada.
Hal gabaraa kula dhalatay, laakiin aabaha okay. Gabdhaha maasha Allah qiimahooda si fiican u taqaanaa, that's good.
Wallahi ani gabdhaha kama kaftamo, serious, gabdhaha kama kaftamo.
Gabadhu sideedaba ani ma qabo xitaa gabadha ma saa saxsanaato ama ha qaldanaato, may waxay tiraa may in loo dhaha qabaa ani qalad xitaa dadka.
Haye.
Aad iyo aad gabdhaha inaan xusmeeyo waay ninka ragga ah. Fiiri Qaysow.
Number one ay ka yihiin macnaha.
Nin kastoo nin rag ah oo ragnimadiisa micnaha fuul ee tahay, ragnimadu wax ka yaqaano, dumarku wuu xusmeynaa.
Absolutely.
Wallahi horta hadda ayaan dhaweyd gabar cimaamad masaarahay. Gabadhaas hadalka aan ku dhahay aniga qadafka aan uga galay maalin duhur oo live ku jirto, galab ee 9 saac ayadaa dhah. 9 saac marka habeenkii oo dhan hadalkaas anaa ka seexan waay macnaha.
Maxaa ku dhahday?
Qofkaa dhahay muxuu dareema maraba hadda inaa hadal kusoo celiya calshaan hadal ayada is u qalmayna markaas dhah.
Si fiican.
Adi maa cimaamad u sameynaya?
Waa kashalaynay, of course waa kashalaynay.
Ha, marka waa hadal xoogaa adiga si aniga normal u dhahay, ayada waxay u aragtay hadal gafu ahaybo anaaba mataqaanaa keen. Marka markii ugu horreyso fiinaya weligay gabar wax ka sheegaya waana ka shalay.
Aad iyo aad waa kala ilaam.
Ma jecli gabar mataqaanaa gabdhuhu waa aqaanaa mogtaa gabdhuhu waxaa la yidhahdaa waa hilib bisil oo geed saaran, wax kasta uu nagu leeyihin.
Waana masaakiin.
Ani xataa mataqaanaa hal eray oo ka shalaayaa jiro.
Haye.
Oo laakiin mararka qaarkood danta kugu qasbayso.
Maxaa waa ereygaas?
Ani ma jecli, ani wiilasha 75% wiilala asxaabne oo nuuc walba leh, ama fanaan ha ahaado ama tiktoker ha ahaado ama kuwa shaqa ahaada, wax walba isku jiraan. Ma fahantay?
Sax.
Taasay tahay, laakiin hadda maalin dhexdaasa mar oo daraame daraame iyo fuusta fuusta ay socoto, ma xasuutiin oo Omar yani isda dagaalayna? Sanku iga soo galgalano, qaatir bilaa ka istaagaa ku dheh extayda wuu a e a uu ku jiray.
Sax, waa wada Miss Johar, welcome.
Waa xanaaqa, anina mayga u qaatay.
Axmedow.
Kala ilaam, soo dhawow.
Maygaa qaata, waa ka shalaynaya because ma rabinba inaan heerkaas isla gaarnabo.
Meeg noocee qaadatay? Meeg kululaa mise meeg iska degan?
Karkaraa ku yiri, war way dhibtaa ku dheh, ereyga ex ay dhibtaba ani. Qofaa ex una qal hadduu ex iska kaa dhah ka war caawi habeenba maalin.
Waxaa waaye cadow iska jibin waay adi inaa saas u fahamtid.
Ahe, dee aniga dadka cadowga iskaga jebinaya miyi.
Miss Johar waatan, Miss Johar waatan. Ilaahay baa ku dhaartay, lama guursanaayo, aroos lama rabo, meeshaana la fadhiyaa. Waa maalin maalin ka dambeysa waa lasii qurxanaanoyaa, bocoraa loo ekaanoyaa, bataatiyaa loo ekaada. Hadda waa kaasaa, maalinta u dambeysana babaaya loo noqday. Hay, marka babaaya kadib maxaa la sugaa?
Laga yaaba dee weli dooqeeda inay raadinaysaa laga yaabaa.
Wallahi alla ilaahay wiilkan, alla ilaahay wiilkan afka ilaahay kaama gooyo.
Waa haystaa, waa
Cabdiqaadir, ilaah ku jeclaado, maasan tahay. Aniga ninkii ii qalmaba, ninkii ii qalmaba
Cabdiqaadir Allah. Yalla Cabdiqaadir.
Mid wax usoo
wiil oo ku jeclaa ii soo qoray.
Oo aw saydigay.
Seedigaa keewa ma ninaa liigu daraa aa ogeed.
Midaa meelaha mataqaana shukaansanaysa oo shimbir shaw.
Wiilka magaca u dhig, iimaanka Allah kaa qaadee.
Magaciisa maxaa sheegaa? Ani waa iska af dheere.
Noo sheeg magaciisa farta.
Axmed Yara, ilaahay jannada ha ku geliye.
Axmed weli muu ahay? Muxuu horta? Muxuu magaciisa?
Ku mashquulka khayrkiina qorshe dhaamaa jire barisiya. Maxaa dadka keenaysiin idinka? Dad ma shukaansatiin miyaa? Dad ma keensatiin miyaa? Waa wiilka hooyo, waa ku salaam taliyo. Maxaa dadka
Axmed Deeq. Ha, Axmed Deeq. Maya, Axmed Milyoner ha.
Hadda gabadhan wiilkaas dhalinyarada ah oo adiga kugu barata macnaha adoo la socday ku aragtay, ma lacaynin, wax lama dhihin, ixtiraamu naga mudan yahay.
Magaciisa u dhiga, qofka waa maqan yahay, magaciisa u dhiga. Maxaa idinka, maxaa u wadwadiin dadka?
Xoogaa wax ma
Mugudbiyaala.
Adiga weli.
Labadan qof diris waa ka warama. Yag adinkoo iyo degan ah labadan aniskaa kee dhow Qaysow.
Alltså de är dum i huvudet, Ahmed. Alltså de bara pratar.
Ya.
Jag vill lyssna de ska prata men de lyssnar inte. Massa som lyssnar på mig här.
Yaa Soomaali ku hadlay midiga dhignaa.
Halo, waxaan xamaninayaa war aad.
Soomaali ma ku hadlaysa ka dhignaa.
Guys, halii fasiro anaga mana xamanooyaan.
Nijaar. Nijaar. Af Soomaali ku hadalta inaad ernaxshmee.
Axmed Faras soo salaame.
Hana xamanina af Swedishka aniyo buur le aqaanaaye.
Thank you, sir.
Yaa.
Okay.
Okay, maanta nin kastoo annaga naga mid a su-aalaad soo dhex dhigaa waa inuu ka jawaabo, weliba si daacad uga jawaabaa.
Su'aal free loo jawaabaa male, game ma dheelinaa, su-aalaha ma ku weydiinayna.
Su-aal caadi ma aano dad isweydiinayn oo caadi is weydiinayna, dhegeysta.
Free manuu weydii, manuu dhiiqaynaysid.
War su-aal maaha dad adi su-aal normal aan ku weydiinaya, dad maba ka hadlooyaba aniga.
Waa normal, okay.
Okay, ereyga qof kasta annaga naga mida muxuu ka aaminsan yahay ereyga la yidhahdo jecel, wax jira iyo ama wax jirin?
Okay, ani ma ka hormaraa?
Waa ku hormar.
Niyow, jaceylka waa dareen oo qof walba bini aadan ah ku jiro. Qof kastane qof oo jeclaadaa, micnaha maybe xataa asagoo qalbigiisa la tashanin qofkan oo isdhehaynin waa jeclaan doontaa oo jeclaanaya. Jaceylka marna waa macaan, marna waa qaraar. Wuxuu macaan yahay markaa qofka u qalmay aa jeclaatid. Wuxuu qaraar yahay markaa qof qiimahaaga aa aqoonin aad micnaha dee jeceyl u qaatid, hadhow meel cidlo inuu kaaga tago, dhibaato kugu sameeya aa laga yaaba. So marka marna waa macaan, marna waa qaraar.
Hay farta.
Maba aaminsaniba jacaylka farxadda luu qaadaa. Haddaa farxad rabto, jacaylka fogow.
Hay Miss Joar.
Jecel wuu jiryaa, anina waa aaminsanahay qof ku jecel oo ku ixtiraamayo oo jeceelka, yacni jeceelka wanaagiisa qofka markuu ku tusiyo macaan waay, laakiin markuu jeceelka khasaarihiisa iyo dhibaatadiisa lagu tusiyo markaasoo walwali iyo yacni marka laga fogaanayo ay sheegayso farta markaas waaye. Laakiin haddaa yeeshid nin saacad kuu jecel, adigana aad jeceshahay, laba qof oo isjecel.
Hal ilaa.
Okay, aniga
Midaa ku darsanaa hal mar intaa bilaabin qays, midaa ku darsanaa. Jacaylka laguu sheegayo mataqaanaa, labada qof horta marba qofku kusoo hormaraa. Hadduu gabadha kusoo hormaro oo ninkaas uusan jeclaynin, gabadhaas jab badanay kala kulmeen.
Okay, hal mid horta, hal mid ma ogtahay horta?
May, sug, maya, pointiga Axmed waa kaasoo gudbi, sug, waa saa hore usii socon, hal point muku gudbayn ani last marka. Ereyga jecel, jaceylku anigu waxaa aaminsanaha keliya inuu ku dhaco qofka markuu soo qaangaaraya loo aqli oo ka yeesho. Wixii ka dambeeya jecel kuma dhaco. Maalintaa qaangaarta, 5ta sano ugu horeyso jecel kugu dhaca, waxa ka dambeeya ku hay waa qof waa gudbaynaa taas. Okay, qof.
Heeso dhabtuu jecel ku yaala miya? Dhabtuu jecel ku yaala.
May, horta ereygaas qof walba fikrigiisa ku dhiibto, qofku ma laabanayno, saa hore u soconno mogta.
Si fiican.
Okay, marka midaan.
Fikirkaada waa kugu ixtiraamayna.
Okay, ha, qof walba fikirkiisa waay. Okay, marka midaan lacalla qof kasta oo hadda meeshaan joogo inuu qof jeclaado rabaa. Si aa qof u jeclaato qofkaasi, si uu adiga qof kuu jeclaado oo kuu soo dhaweysto, qofkaas xaquu kaa soo mari lahay? Hadduu waxaas ii sameeyo, waxaan ii sameeyo, waxaan ii sameeyo, waa jeclaana. Maxaa qofka inuu kuu sameeyo aa ku jeclaan lahayd macnaha?
Waa wara su'aal.
Lacalla qofkaa ku jeclaadaba, qofkaas wuxuu rabaa sidaas ku jecel yahay inaa u jeclaato. Maxaa ku jeclaa lahayd qofkaas uu kuu sameynaa adiga?
Okay, ma ku soconaa?
Haa.
Adigu ku bilaabo.
Okay, qofkaas horta waa qof ma inoo noqdo qof degan.
Ko.
Waa inuu noqdo gabar aan niman badnayn inay noqoto waa oo aniga micnaha wax walba iga dhiganayso.
Labo. 24 hours adile kula soo hadasho, adile waqti ku siiso.
Yeah, because of gabdhaha markii oo aa dhahdid ma jeclaa lahayd inaad gabar asxaab la noqdo, mayay ku dhahayaan. So marka ayagaa wax walba gabar ku saabsan booskaas ayada ay galayso, anigana dhan kasta oo nin ku saabsan anaa u galayo.
Adkaate, haye.
Oo boring le soo socda, hay.
Qof degan oo niman badneen oo aan is-sheekasanayn, wax badan aan hadli karno.
Haye, farta.
Kow, aniga ninka hadduu i jecel yahay.
Si qof oo kugu si aa qof u jeclaato, qofkaas maxaa jeclaan lahayd inuu kuu sameeyo?
Lambar kow, ninka inuu lacag isiiyo.
Ko.
Horta asi markuu i jecel yahay waa intuu lacag badan lacag isiiyo, kow lacag inuu siiyo, laba lacag inuu siiyo, saddex lacag inuu siiyo, lacag lacag waa inuu ii keenaa giftiyaal badan oo baraafuun katiin ha dhihin, tigidho badan oo holiday waa inuu ii jarjaraa mar walbo. Sawirkayga waa inuu Snapchatka iyo meelaha soo saartaa, WhatsApp profilekiisa inuu sawirka picturekayga soo saarto waaye. Waxaa kule hadduu TikTok isticmaalo inuu meeshaas soo saarto waaye. Subaxii oo kaleeto markuu soo kaco waa intuu isoo waco uu screenshot ka soo qaado uu dhaho, "Wow, my future wife ala hadlaya." Labada minute ala hadlayo nafsaa dareemi waayo, saas inuu dhaha waaye. Ninkaas automatic haddaan necbahay xataa automatic u jeclaanaya, jacayl minilahi igu soo degaya.
Comment ma ka baxsan karaa?
Teeda kaleeto nin wax haysta le iska jecel suge, nin wax haysta le, nin wax haysta le ani iska jeclaysii karo.
Okay, comment
Ninka hadduu wax haysan, si kastoo ii jecel yahay, ani way adag tahay inaan usoo jeesto ii jecel yahay.
Comment waa ku siinaa marka anaga dhan kusoo dhammaano waay.
Okay.
Hay, Miss Johar, ku soco. Qaabka ay u hadasho farta systemkaasaa lagu socdo, macnaa pointiga farta u hadasho is perfect.
Thank you.
Yacni Ninka aniga oo inaan jeclaado rabaa, ninka aan jeclaan lahaa noocuu yahay?
Ay, Miss Johar. Maya.
Hee.
Ninka adiga ku jecel maxaa adiga inuu kuu sameeyo aa ku jeclaan lahayd? Maxaa rabtaa inuu kuu sameeyo si aasi ku jeclaato macnaha?
Waxaa ugu horeeya horta inuu nin romantic yahay, aad u cod macaan yahay, codkiisa, hadalkiisa, dukaansigiisa uu macaan yahay.
Kow.
Ninka aniga i xiriirinayo waa in uu waalidkeyga xiriir la lahaado, yacni waalidka ka waran, yacni nin aniga iyo waalidkeygaba na wato.
Labo.
Midka aan kusii jeclaan lahayna waxay tahay waa yacni nin wanaagga i faraayo mar kastaba, xagga salaada oo yacni kheyrka i faraayo, yacni adi wanaag ka sheekeynayo mar kasta, wixii ani ii dan ah.
Saddex.
In nin yacni xagga lacagta kama marnee, hay 2 daqiiqo kabacdi shopping ka dhigo qalbi baybaal haddaan leeyahay, haddaa isku meel joogno shopping igeeyo, yacni jeeb furan oo aan bakiil ahayn, inuu ninka lacag haysto lacag siinayo.
Afar.
Allahuma mustacaan. Markay nolosha boring noqoto, yacni haddii caajis caajis imaado, in aan meelo wax ani ii farxad gelinayo sameeyo, meela igeeyo, aan isla soo dalxiisno, yacni waqti adag iyo dhammaantiis nin waqti iyo lacag iyo juhdi i gelinayo.
Adkaata. Shan.
Miss Johar baa macquul ah, haa, waa kaasaa.
Guys, Intan oo garaaca.
Okay, marka ani waay. Qays qiso gabadhii rabto inuu jeclaado, gabadhii rabto ani inaan jeclaado, wax weyn kama rabo baani.
Haye.
Marka koowaad gabadhaas waa inay ciyaar suuqtaa, meeshii u aragtaba afka waa inay geliso. Naag xishoonaysa.